Iyada oo xiisad ay ka taagan tahay aagga Saybiano, gaar ahaan dhulka xerada Dabdamiska oo dad rayada ay degan yihiin, balse ciidanka booliiska Soomaaliya uu amar ku bixiyey in dhulkaasi laga guuro. Dhowr digniinood oo hore oo lasoo saarayna ay u dambeysay digniinta kama dambayska ah ee ciidanka booliisku ay ku sheegeen in wixii ka dambeeya 20-ka Abriil uu bilaaban doono dhismaha xarunta Dabdamiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhulkaasi ay dowladu dib ula wareegayso, haddii ay dadka shacabka ahi ka bixi waayaanna weerar lagu qaadi doono, sida uu shaaciyey afhayeenka ciidamada booliiska. Hase yeeshee beesha Habargidir ayaa arrintaasi si weyn kaga gilgilatay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ka dhana qorshaha dowladda ee la doonayo in dadka rayadka ah looga raafo dhulka Dabdamiska. Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidan ee ugu saameynta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beeshaasi kasoo jeeda ayaa sheegay haddii dowladdu ay ku duusho shacabka ku nool Dabdamiska inaanay indhaha ka qarsan doonin oo ay qaadi doonaan tallaabo degdega oo dadkaasi lagu difaacayo. Wuxuu Jenaraal Indhacadde sheegay in dhulka dowladda aysan suurtagal ahayn in koonfurta Muqdisho oo keliya dadka rayadka ah laga barakiciyo, halka dhulka dowladda ee ku yaala waqooyiga Muqdisho lagu naasnuujiyo mas-uuliyiin dowladeed oo ay xigta yihiin madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku dooday Jenaraal Indhacadde. Indhacadde wuxuu hadalkan ka sheegay shir degdega oo beesha Habargidir ay ku yeelatay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay barakicinta la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso dadka rayadka ee kasoo jeeda beeshan Habargidir ee degan dhulka Dabdamiska ee dowladdu ay leedahay, balse dadka shacabka ahi waxay ku doodeen inaanay haysan meel kale oo ay u guuraan oo ay u baahan yihiin waqti dheeraada oo ay dhulkaasi kusii deganaadaan inta ay ka helayaan goob kale oo ay u guuraan ama ay degaan. Hase yeeshee dowladdu waxay shaacisay wixii ka dambeeya 20-ka Abriil haddii dadka halka ku nool ay ka guuri waayaan in weerar lagu qaadi doono. Qalalaasa halkaasi horey uga dhacay aagga Saybiano ayaa waxaa ku dhintay dad rayada, iyada oo dibadbaxyo xoogan ay weli ka socdaan aagga xerada Dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dadka rayadka ah la doonaya in laga raafo 20-ka bishan Abriil. Hadalka Jenaraal Indhacadde ee hanjabaada ah ayay dad badani ku tilmaameen mid saameyntiisa leh, inkastoo ay dowladdu sheegtay inaan la aqbali doonin in ay dadka rayadka ah sii deganaadaan dhulka Dabdamiska oo wixii hadda ka dambeeya ay dowladdu isku diyaarinayso inay xerada Dabdamiska ay dhismo ku bilowdo.